100 askari ayaa oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
100 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa maanta loo soo xiray tababar u socday muddo 2 bilood ah. Tababarkan ayaa ciidamada waxaa gacan ka siinaysay saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo xero lagu tababaro ciidamada ka furay dhowaan magaalada Baydhabo. Munaasabada tababarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha xerada tababarka ee dowladda Ingiriisiga dhowaan ka furtay magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda Ingiriisiga ee ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna sarkaalku sharaxay xaaladaha ay soo martay xarunta lagu tababaro ciidamada xoogga dalka kuwa qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo.
We have developed the training from three tents the other side of the runway, what is now FOB Bristol.
Tababarka waxaa ka bilownay saddex teendhooyin oo ku yaalaan laamiga geeskiisa, haddana waa ujeediin xerada aan ku jirno.
To the facility that we are standing in here today.
Ilaa iyo waxaa soo gaarsiinay heerka maanta aan taagannahay.
The training has progressed.
Tababarka joogtuu ahaa.
The training has progressed from individual courses in first aid, defensive construction and junior leadership.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ingiriiska tababarada ay siinayso ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, isagoona la dardaarmay ciidamada tababarka dhammaystay maanta.
Dowladda UK ee gacan nagu siisay inay ciidankan noo siiso tababar adag muddo hadda laga joogo 2 bilood, tababarkaasna uu furay wasiirkii gaashaandhigga, maanta inuu soo gabagaboobo idinkoo shalay khibradda aad leedeen ka fiican, aadaan ugu faraxsannahay. Taliyaha ciidanka, abaanduulaha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee ahayd midkood inuu ka soo qayb galo, shaqooyin jira awgeed ay ugu soo qaybgeli waayeen, anay soo wakiisheen. Horta salaantaas iga guddooma. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii qaybta 60aad oo ayagana har iyo habeen ciidankan tababarka adag la galay amba geliyey, ayagana mahad gaaraan u celinayaa. Saakata tababarka waa idiin dhammaaday.
This is the end of the training.
Waanu ku faraxsannahay.
And I'm very happy with it.
Dalkaa idiin baahan.
The country needs you.
Dalka kolley waad la socotaan, cadow baa haysto.
As we all know that there are a lot of
Waxaa saakin ku wareejiyey waa calankii xoogga dalka Soomaaliyeed waayo.
This is the sign of the flag.
Arrintaas arrin yar ma ahan.
It's not easy.
Xafladdan xaflad weyn waayo. Tababarkiina waa noo xiran yahay. Dowladda UK waa mahadsan tahay.
Thanks for the UK.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa tababarrada inay noo sii wadaan siday hore noogu wadi jireen,
Continue training our soldiers.
noo sii ballaariyaan tababarrada, aqoonta ciidan kor noogu qaadaan.
In order them to
Raggan shalay markaan soo xareynayna maanta isku mid maaha. Waana mahadsantihiin, tababarkiina waa noo xiran yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.